Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa platformka Kabe Online College. Aniga waxaana Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ku bilaabi doonaa xiisad saxano ah oo ku saabsan Form 4 Chemistry Worksheet Book for Preparing National Exam. Buuggan oo sawirkiisa hadda ujeedaan waa buug aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda barata ama xiisaysa maadadan chemistryga, in aan ku faaqidno, inaan ardayda u diyaarino imtixaanka qaranka ay gelayaan. Buuggan waa buuggii labaad ama waa editionkii labaad ee buuggan. Waxaan ugu talagalnay ardayda imtixaanka wasaaradda waxbarashada u fadhiisan doonta June 2026 ama July dee hadba sana dugsiyeedkan sida la qorsheynayay, ama 2000 June 2026, sanad dugsiyeedkan, sanadkan 2026 imtixaanka qaranka ka fadhiisanaysa. Haddii si kale aan u dhigno, 2025, 2026 ardayda imtixaanka ku fadhiisanaysa, in aan buuggan ardayda intay imtixaanka gelin ka hor aan ku diyaarino arday inuu ka shaqeeyo cashiradii, exercisada buugga kuwa la xiriira, iyadoo objectiveska la mar walba la qiimeynayo. Ujeedada ugu weyn ee buuggan aan u qoray waxa waaye inaan ardayda ka caawino in cashir kasta iyo topicyada buugga ee ardaygu si saxa uu isku qiimeeyo imtixaanka wasaaradda waxbarashada ka hor intuusan galin. Waa buuggan waxaa lagu diyaariyey ardayda sana dugsiyeedka 2025, 2026 imtixaanka galaysa, insha Allahu tacaala. Buuggan baahida loo qoray haddaan waxyar ka taataabano waxa waaye in ardayda imtixaanka ama maadadan chemistryga ay noqoto maada ardayga uu fahansan yahay. Buuggan saddex goal oo iyo muhiima uu xoogga saari doonaa. Waa systemic review. Waa systemic review waxa waaye inuu ardayga ka caawiyo inuu revise gareeyo topicska grade 12ka si oo waadix uu ardayga u fahmo, inuu ardaygu fahmo iyo imtixaanka inuu ku akriyo, uu ku diyaargeli isku diyaariyo, taasoo ardaygu su-aalaha buuggana lagu base gareeyey Bloom's taxonomy, inuu ardayga buuggan u noqdo ardayda dependable reference, tixraac isku halayn karo oo ardaygu maadada si fudud fudud uu ardaygu u fahmo. Wixii markaa Ingiriiska ardayga saa iska akrin doona, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, waalidiinteydii. Marka intaa laga soo tago oo Ilaahaygii i khalqay, i abuuray, maskaxdan aan wax ku qoray, waxna ku diyaariyey, i siiyey, kadib waalidiinteydii waxbarashadii garab igu soo siiyey, adduunka inaan imaado sabab u ahaa. Ilaahay ha ii dhowr adduunyadan intay joogaan, aakhirana hadday tagaan Allaha Raxmaanka uufsadana inuu Ilaahay jannadii ugu bishaareeyo ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Intaas kadib waxaan u mahad celinaya macallimiintii soo bartay maadada chemistryga. Si gaar waxaan u mahad celinaya Ustaad Daahir Xuseen Cabdi Kuuso oo macallinkii chemistryga dugsiga sare iisoo dhigay, Allah yashfi shifaana caajilan, oo chemistryga maanta ardayda Soomaaliyeed aan baro ama ardayda dhegeysanaysaba. Waxaa marka hore cilmigan anigu aan aqaano wax xoogeyga xeeladeeda ma ahana, wax xeelad wax Ilaahay igu manaystay. Kadibna asbaabteeda waxaa ka mid ah Ustaad Daahir. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ustaad Cali Cabdi Maxamed, Ustaad Cali Gees, oo hadda agaasimaha macallimiinta ah wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, oo jaamacadda iyo jaamacadda markaa dhigay dhameeyey kadibba maadadan igu dhiirigeliyey in aan xoogga saaro. Waxaan u mahad celinaya Ustaad Maxamed Cusmaan Faarax oo tiimka Jaamacadda Muqdisho aad u garanayaan, Ilaahay ha u naxariisto, raxmata waasica. Ustaad Maxamed Cabdinuur Cabdulle oo isagana tiimka Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Soomaaliya aad ay u garanayaan. Waxaa kama sii liito Ustaad Xuseen Axmed Cali, Ustaad Mursal Fanax sida loo yaqaano, isagana aadaan ugu mahad celinaya. Marka saddexdan macalin hoose ku qoran waa macalimiintii si gaara maadadooyinka chemistry igu soo dhigay Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Maxamed Cabdinuur iyo Ustaad Cali Cabdi oo isagana Jaamacadda Soomaaliya oo bachelorkeyga aan ka qaatay biology chemistry, iyaguna macalimiinteedii chemistry. Sidoo kale Ustaad Baadiyo ku jiray.
Marka aada u mahadsan yihiin macallimiinta iyo inta kaleba. Maadadii wixii aan ka dhahay intaas kadib, buuggan waxaa qoray anigoo Cali Abubakar Axmed, waxaana macallin ka mid ah macallimiinta Soomaaliya ee joogta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Buuggan iyo buug kaloo biology ayaa jira. Maadaama labadan takhasus biology takhasuskayga yihiin, anigu buugga Soomaaliya 2020-ka lasoo saaray ee xoogga saaray, su-aalihii ka jawaabay ah, haddana waxaan ardayda usii sameeyey inay ardaygu uu isdhiso. Marka heerkayga waxbarashana waa master degree oo Jaamacadda Ummadda ah, waxaan ka diyaariy education leadership and management, bachelor degree oo Jaamacadda Soomaaliya oo biology chemistry, diploma oo biology chemistry Jaamacadda Muqdisho ah. Insha Allahu tacaala buuggan wuxuu ka koobnaanayaa laba qeybood su-aalihiisa. Sectionka koowaad waa multiple choice questions, sectionka labaadna waa structure questions. Sidaasoo buuggu noqon doonaa. Sidaan ognahay, buugga form fourka chemistry waa sideed cutub. Cutub kasta waxaan circlekan ka sameeyey, waa chapter koowaad waxaan ka sameeyey 222 xaba circle, structure questionkan waa 98. Marka tiro saas u wad, totalka circleka waa 682, structure questionigana waa 325. Marka la isku daro marka waa 1007, 1007 su-aalood ayaa buuggan insha Allahu tacaala ku xallin doonaa. Waxaa inoo bilaaban doona safar shaqo. Dadaal iyo isku daygu waa halku dhigeena. Cutubyada contentska ka kooban yahay waa buugga waa saa ujeedaan. Safar dheer oo insha Allahu tacaala muddo koobana ayaa inoo bilaaban doona inaan idinla xaliyo buuggan. Intaa buuggan iskala xalin doono, arday kasta waxaa laga rabaa inuu la yimaado kow, ikhlaas, daacadnimo. Qodobka labaad, ardayga waa inuu la yimaado wakti, waa inuu maadada geliyo. Qodobka saddexaadna waxa waaye marka sharaxaadda su-aalaha marka ka shaqeynayo, ardaygu waa inuu macnaha xoogga saaro fahamka maadada. Aan xoogga waa inuu saaro, waa inuusan waxba xifdinin ee doorashada uusan xifdinin. Ardayga waa inuu faham ka qaato. Insha Allahu tacaala safarkii ayaa noo bilaaban doonaa. Muuqaalka xiga ayaan ku bilaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.